Ninka 12 sannadood soo samrayey inuu 8 bilood samri waayaha ka fuul. In Allahi maca saabiriin. Ummaddaasi waddanka in laga dabargooyo waa lagama maarmaan, dowladdu inay ka saarta anna waan soo dhaweynayaa.
Sacad, waxaan la soconaa in tiraba dhowr jeer Oromada dalka laga saaray ama dadkan ajaanibta Oromada dhowr jeer la saaray, haddana ay dib ugu soo laabtaan. Waxaa la sheegaya baabuurta Wajaale geeyin, haddana dib baabuurta shacabka usoo qaadaan. Soo faashid xagga xukuumadda maaha inay marna la saaro, marna ay soo laabtaan? Sacad Balaaki waa siyaasiyin badan ka mid ah xisbiga hadda talada haya Waddani, iminkana muddo sanad ku dhowaaba xilka haysaan. Dadku in badan waxay isweydiiyaan ninkii Sacad bacadku baa laga tegey, xilkiisa awey?
Ereygu inuu xil jaray inuu guul keeno, inuu guul cumuum keeno oo madaxweynihii anigu aan waday uu kursiga ku fadhiyo keliya ayaa ka muhiimsan inuu aniga waxii jaro. Weligii kama mid noqon.
Dad badan waxay Xisbiga talada dalka iyo Waddani.
Weligii kama mid noqon ba. Waxaa kuli weligii xisbiga iyaga kama mid noqon, laakiin dowladda waa laga wada mid yahay. Waad mahadsantay.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa waa Bulsha TV. Aniguna Cabdisaaq Koronta. Haatan waxaa dhinacayga taagan xogayaha amniga ee xisbiga talada dalka iyo Waddani, Sacad Balaaki. Soo dhawow Sacad. Waxaan la soconaa maalmihii ugu dambeeyey ama baryahan ugu dambeeyey dalka inay si aad ugu soo badanayaan dadka ajaanibta, gaar ahaan Oromada. Ee laanta socdaalkuna maalmahan ololay waday dalka kaga saarso. Arrimahaasi maxaa kaga baxay?
Waan soo dhaweynayaa hay-adda laanta socdaalku in ay kaantaroosho dadka ajaaniibtahay waddanka soo gelaya. Mushkiladduna waxa weeyaan qof waddanka sharci darro ku jooga suuquu imanaya, lacagtii jeebkaa uu kala baxaya, halkan buu ka dhaqaajinaya, albaabkii gurigu kugu soo garaacaya, raashinkii bislaabuu ka qaadanaya, haddana wuu kugu soo noqonaya, kii cidhnaabuu kaa qaadanaya, wuu kaa dhaqaaqayaa, biyihii buu mid kale ka tuugaya, wuu baxayaayo daaradihii sarabka ahaa, xaabadii uu ku shidan lahaa, raashinkaa ku karsan lahaa iyo biyaha ka jajabsanaya. Haddii uu waayana guri la dhisayo looxaantiisu guranaya. Qofkaasi lacagtan, qofka dee miskiinka ah lacag inuu ku weydiisto sadaqad aad siisaa waa wax iska caadiya, laakiinse dee inuu ku noolaado weeyaan. Qof aan xabad xanjaa waddankii iibsanaynin, taxpayer aan cashuur bixinayno, cashuur waddanka soo gelinaynin, dhaqaalo uu isagu raadinaya, sharci darro dalkii ku jooga, sabab alla sababuu dalkan u jooga ma jirto. Maanta masaakiinteenu ma soo dhaadhici karto, suuqa ma soo geli karto. Wallaahi bilaahi, subaxii waxaad moodaysaa subaxii markaa ka soo baxdo jameeca weyn eriyada suuq bakhaarada dee ganacsatada waaweyn kiyuubay saa ugu jiraan, sida arigay dadaya markaad hoonka tunto baabuurta deero waxaan ahayn say u tuban yihiin, waxaad moodaa ugaadh bankii camad culus daaqaysa. Marka waxa weeyaan mushkiladda taalla waxa weeyaan qof aan waddankiina sharci ku joogin, wixii uu dalka ka qaadanaya aan kugu soo celinin. Masaakiin waxayna la joogaa kuwa Carbeed ee waddanka jooga. Run markaad doonaysaan, qofka Siiriyaanka iminka markaad sadaqad siiso, intuu la dhaqaaqaabo dheelkan wax kaga cunaya, intuu la dhaqaaqaabo kan ku seexanaya. Miskiinku waa qofka wax ku noolaado. Ummaddaasi waddanka in laga dabargooyo waa lagama maarmaan, dowladdu inay ka saarta anna waan soo dhaweynayaa. Amnigeenna, dhaqankeenna, diinteenna intaba. Salaada marka la gelaya iminka masaajidada, carruurtooda qaangaarkii halkaasay ku baashay, dumarku halkaasay fadhiyaan, qof sujuudaya kuma jiro. Sadaqada ku baxaysa maxay ahayd? Waddanka in laga saaro waan soo dhaweynaa arrintaas.
Sacad, waxaan la soconaa in tiraba dhowr jeer Oromada dalka laga saaray ama dadkan ajaanibta Oromada dhowr jeer la saaray, haddana ay dib ugu soo laabtaan. Waxaa la sheegaya baabuurta Wajaale geeyin, haddana dib baabuurta shacabka usoo qaadaan. Soo faashid xagga xukuumadda maaha inay marna la saaro, marna ay soo laabtaan?
Arrintaas in checkpointiyo waaweyn loo sameeyo waa lagama maarmaan. Dadkan in la kantaroolo, xuduudaha dalka laga kantaroolo waa lagama maarmaan, meel kastoo ay ka imanayaan. Waxaan wax soo jira bay ahayd. Qofku haddaan waddanka sharci ku soo gelayna ma iman karo, sabab uu u yimaadaana ma jirto. Qof aan weer aboodkiisa la aqoonin iminka qofka halkaa wareegaya waa in la yaqaano dee ciddu kaarka haystee, deganaanshiyihiisa iyo cidda kafiilka iyo waddanku dee shuruuc buu leeyahay. Markaa dee anigu ereygan fashilkaad ku ordaysa ma garanayo, laakiinse waxani wax soo jiray bay ahaayeen ilaa iyo intii Somaliland la keenay oy Somaliland soo jirtay. Dee sababaad anuna horta dee xukuumaddii iminka fashil ku ana anigu ma garanayo. Wixii waddanka joogay 8 bilood gudahooda anagu intayda may soo wadagelin waddanka. Waxaana qabaa inay dadkii ama waqtigii doonaanba ha yimaadaan. Isku soo duub, cumuuman waa in waddanka laga saaro dadkaas. Masaakiinteenii tuugsan lahayd suuqa ha soo gasho, kuwana dilaya miyaad ogtihiin iyagu gaangiisa aan suuqa loo soo geli karin masaakiinta dee?
Kuwan hadda Oromadu.
Way ka colkaa badan iyo biyo ka badan. Nin lahaa Mustafa Xasan Nuuro SNT ah ayaa 2008-dii galab dhigu halkii Rambo anaga fadhina buu sheekeeyey. Wuxuu yidhi, waa nin dhakhtarkan tegayo, afar qof oo Roma baabuur shil baabuur ku dhaawacay baan ugu tegey. Dabeedna wuxuu hadalkiiba ku yar celi, wuxuu wallaahi waxaan ka baqayaa waxaa la tusay buu yidhi, inagu noo gacmaha isla hahaabanay waar hebeelo oo toban toban noo dhexeeya, waana iman doonta haddaan arrintan wax laga qabanin.
Sacad, markaan intaasi kaga nimaadno dadka ajaanibta Oromada iyo saaritaankoodii iyo soo gelitaanka, marka intaan ku dhaafno, Sacad Balaaki waa siyaasiyin badan ka mid ah xisbiga hadda talada haya Waddani, iminkana muddo sanad ku dhowaaba xilka haysaan.
Dadku in badan waxay isweydiiyaan ninkii Sacad bacadku baa laga tegey, xilkiisa away?
Har baan taaganay iminka, bacadna ma jiro, aniga waxba igama maqnaa. Samada Ilaahay ka bixiyaa xilka subxaanahu wa tacaala. Dhanka kale markaan ka eego, ninka 12 sannadood soo samrayey inuu 8 bilood samri waayaha ka fuul. In Allahi maca saabiriin. Waxaan ahay nin yaqaana waxa uu doonayo, ma ihi stupid iska socdo aan aqoonin waddada uu marayo. Qofka bini aadamkaina marka laga hadlayo democracy systemka iyo shaqadan aynu ku soconnayo, waxaan aynu ka shaqeynaa qofka bini aadamka inuu hadafkiisu guulaysto iyo isagu inuu waxelo. Waxaaba raaxo badan in hadafkiisu guulaysto. Maan ahayn qof uu isaga dee yoolkiisa koobaad yahay inuu isagu waxelo, maan ahayn, laakiin yoolkayga koobaad wuxuu ahaa in hadafkaygu guulaysto, dabeedna dalku hagaago, nidaamku hagaago. Markay ummadda iyo nidaamka systemku inoo hagaagaan, aniguna aan waxelo kadib. Marka waan sugayay wixii aan sugayey.
Sacad, xilligii doorashooyinku ay taagnaayeen ama ololihii la gelay ama khilaafka doorashooyinka madaxtooyadu dalka aadka u gelgelay, erey baa caan baxay, baraha bulshadana si weyn ugu wareegay oo ahaa aad adigu markaa dad badanoo mudaharaadii aad la hor socotay ahayd "Doorasho, doorasho." Dadku waxay dhahaan Sacad Balaaki ereygaasina xil degdega ma jiri waay?
Ereygu inuu xil jaray iyo inuu guul keeno, inuu guul cumuum keeno oo madaxweynihii anigu aan waday uu kursiga ku fadhiyo keliya ayaa ka muhiimsan inuu aniga waxii jaro. Haddii madaxweynihii aan dhisay oo kursiga ku fadhiyo maanta, waxaan ahay ereygaygi intuu wax jaray ayuu weliba wuxuu jaray wax 200% ka badan. Waan guulaystay, happy baan ku ahay guusha. Xilka kursigaas aan doonayay inuu wax jarana mu ahayn inaan anigu madaxweyne raadinaye, wuxuu ahaa inaan nidaam doonayay inaan bedelo oo nidaam kala keeno. Sistamada isweydaaranaya bay ahayd. Doorashaan lahaa, qoladii naga soo horjeeday uu aabay ka dambaysiiyeen, laakiin taayadii bay noqotay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynihii anigu waan dhisay, waddankuu joogaa, waddankuu ka talinayaa. Ilaa hadda si fiican buu wax u wadaa, waxba ismay weydaaranin. Inta qaldantana waa la saxayaa nidaamka, oo dee bini aadan baynu nahay, wax waa qaldami karaan. Inta qaldantana waa la saxayaa. Marka anigu ereygu inuu wax jara waxaan doonayay inuu jaro guusha xisbigayga, madaxweynaha aan dhisayo, waanu jaray, alxamdulilah.
Ugu dambeyntii, dhowaan waxaa baraha bulshada si weyn ugu baahay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland xilli uu ka qayb gelayay jaamacadda Hargeysa qalinjabinteeda, madaxweynuhuna goobjoog ka ah, mas-uuliyiin kalo badanna ay fadhiyeen. Wuxuu sheegay inuu halkan ka salaamayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ama barsaabka gobolkaas. Hadalka wasiirka maxaa kaga baxay?
Arrintan waan ka hadlay, qoraal baana ku gudbiyey, inaan dib ugu noqdo ma rabo.
Qoraalkaagii waxaad ku sheegtay oo qoraal dheer oo aad arrintaa wasiirka kaga hadlaysay, waxaad xagga hoose kaga sheegtay in uu sheegay inuu salaamayo wasiirada, aan idhahdo golaha wasiirada, madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka. Kuwa laftooda ma tiri mu magacaabin, lagama yaabaa inuu halkii ku halqaldamayay ay tahay. Maxaad uga jeeda halka?
De waxaan uga jeedun hadalku siduu u xidhmayay hadalka inaan ku noqon ma rabin, laakiinse hadal walba waxbaa xidhan dee. Intii aan odhanayo odaygaa waan idhi, qoraal baana ku idhi, inaan muuqaal ku idhahdana ma rabo oo dee aan dib ugu noqdo. Laakiin sida waxaan uga jeeday qof waliba wuu garanayay dhaliisheeda, dee hadday dhaliil ahayd iyo hadday sixitaan ahayd iyo intaba halkaasa ku dhimay. Midna waan idiin sheegay anugu, qoladii haddii wax ka qaldamaan odhan jirtay annagu waxaanu nahay isagaa saxan ma nihin, annagu gudahaan isku saxayna.
Hadda dee baraha bulshada waxa ku baahay ama muuqaalaha ama qoraalaha tee wax dadku ay wada hayaan. Sacadna dee fariintii wasiirka ka gudbiyey iyo falcelintii ka sameeyey waa la ogyahay. Dadku waxay markaasi isweydiinayaan xisbigiisii talada dalka hayay ayuu ka mid yahay, waana wasiir xukuumaddii ka mid ah, isaguna xisbigiibuu dee xogaye ka yahay. In soo uma muuqato, lama arki karo xisbigii talada hayay is mucaaradaya ama is dhalinaya?
Intaad la wareegaysa waan garanayaa, xisbiga Wadani baa Soomaali weyn ku lug le baa ujeedaan, laakiinse waxaan kuu sheegayaa weligii xisbiga Wadani kama mid noqon. Waad mahadsantay. Weligii kama mid noqon.
Dad badan waxay Xisbiga talada dalka iyo Wadani.
Weligii kama mid noqon ba. Waxaan kuli weligii xisbiga iyaga kama mid noqon, laakiin dowladda waa laga wada mid yahay. Waad mahadsantay.
Gadaal dee waxaan ognahay
waxay ummadda adiga lagu magacaabo, iminka haddii maanta lagu magacaabo koronta wuxuu ahaa xisbiga Wadani lama odhanayo dee xisbiga Wadani.
Sacad, waxaan ognahay golaha wasiirada markuu qofka soo galo automatically inuu golaha dhexe xisbiga galayo, soo markaa Wadani kama madax.
Xubin sharafeed buu ku noqdaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.